بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceen ciwaankiisu ahaa madaakhilu shaytaan, meelaha shaydaanka uu bini aadanka ka soo galo ayaannu ka sheekaynaynay. Waxyaabaha madaakhishiisii waxaa ka mid aan dhahnay qofka in uu ku fogaado, inhimaag uu ku sameeyo masaaxa la yidhahdo ama kaftanka, meelaha layska soo galay ay ka mid tahay. Qofka markuu kaftanka ku fogaado, kaftankiisa uu badan yahay, meelaha uu shaydaanku ka soo galay ka mid tahay. Waxaa dhici karta kaftanka waxa waaye wuxuu ka mid yahay min akbar alwasaa'il alatii yastakhdimuhaa Ibliis. Kaftanka intiisa badan wuxuu ka mid yahay waxyaabaha uu adeegsado Ibliis ayuu ka mid ayay ka mid tahay. Oo waxa waaye muxuu adeegsanayaa? Fi tafriiqi, inuu ku kala geeyo bayna alaxibati, dadka isjecel. Waxa waaye kaftanka wuu ku kala geeyaa. Muxuuna ugu talagalay? Litafkiiki asufuufi, safkooda iyo midnimadooda in uu, maxaanku idhahdaa, kala daadaadiyo ayuu u yeelayaa. Marka waxyaabaha uu adeegsado kaftanka waa wanaagsan yahay. Rasuulkeena wuu kaftami jiray, laakiin walaa yaquulu ilaa xaqan, waan arki doonaa. Marka kaftanka markuu tiradiisa bato, waxaa laga yaabaa waxyaabaha uu shaydaanku u adeegsanayo oo uu dadka isjecel uu ku kala geynayo oo waxa waaye midnimadooda uu ku kala furfuraayo ayuu ka mid yahay. Marka saas si guud ahaan waay. Si gaar ahaan markaan fiirinana, masaaxa ama kaftanka calaa darbayni, laba qaybood waay, laba saf, laba qaanad ayuu leeyahay. Kaftanka laba qaanad buu ku jiraa, mid oo waxa waaye misaaxun maxmuudun iyo wa misaaxun madmuumun. Kaftan qaanadda wanaagsan ku jira iyo kaftan qaanadda xun ku jira, labadaas qaanadood ayuu kala gelayaa. Waxaan ku hormaraynaa kaftanka qaanadda wanaagsan ku jiro, leenka wanaagsan haysta. Muxuu yahay? Falmisaaxu almaxmuud maa kaana laa adaa fiihi walaa darara walaa qadfa walaa kiibata walaa shay-an fii cardin aw diinin aw istikfaafin biaxadi minhum. Misaaxa, kaftanka oo waxa waaye wanaagsani, waa midka aan dhib lahayn, dhib aan ku sugnayn, aan dhib keenayn. Taas horta waa waay inuusan dhib keenayn, macnaha laa adan fiihi, wax dhiba kuma sugna asaga, walaa darara, dhibna ma keenaayo, walaa qadfa, aflagaado iyo qadaf iyo meelka dhacna ma lah, walaa kiibata, xanna ma leh, walaa shay-an fii cardin, shayna kuma dhex jiro oo qofka cirdigiisa wax looga sheegaayo, ow diinin, qofka diintiisa wax looga sheegaayo, walaa istikfaafin biaxadin minhum, cirdiga iyo diinta mid ka mida aan la fududaysanayn.
Kaftanka intaas markuu ka maran yahay waa kaftan oo wanaagsan waaye, maxaa yeelay dhibaato ma keenaayo. Waxa waaye waxyaabaha oo dadka inta ay fududaystaan ay ku kaftamaan ayaa hadhow la iskugu xanaaqaya. Marka meelaha uu shaydaanka uu ka soo galaayana taas waaye. Marka kaftanka maxmuudka ah miithaalaan usoo qaadanayna, macnaha masaaxa ama kaftanka wanaagsani miithaalaan usoo qaadanayna. Maxaa ka mid a miithaalkiisa? Wa min amhilati hada almasaax, miithaalada oo waxa aan soo qaadanayno kaftanka waxaa ka mid ah maa qaalahu rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama lirajulin. Rasuulkeena ayaa qof asagoo la kaftamaya wuxuu ku yidhi, alladii jaa'a yatlubhu an yaxmilahu calaa xumuulatin. Rasuulka Ilaahay oo gaadiid aan ku safro ama gaadiid alaab aan ku qaata isii buu yidhi. Ninbaa intuu rasuulka u imaaday wuxuu yidhi, wuxuu ka codsaday i xambaarsii oo macnaha wax aan ku qaato, waxa waaye gaadiid aan wax ku qaata isii. Fa qaala lahu, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ku yidhi: ana laa xaamiluka calaa waladi naaqa, ana xaamiluka, waxaan ku siinayaa waladu naaqa, hashaan cunugeedii, hashaani cunugeedii ayaan waxaan kuu siinayaa gaadiid. Fa qaala, ninkii baa wuxuu yidhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, maa asnacu biwaladi naaqa, hashaani cunugeeda san yeelayaa? Marka wuu la kaftamaa rasuulka sala allahu alayh wasalama. Fa qaala rasuululahi, marka rasuulka waxa waaye qofka si kale u qaatay, marka rasuulku wuu fahamsiiyey. Fa qaala rasuulahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkeenna wuxuu yidhi: hal innaaqatu, waxa waaye, wahal talidu libilu ila nuuqu, geelaani yaa kaloo dhalay ilaa hala unbaa dhalay? Saasuu yidhi rasulka sal alay wasalam. Wahal talidu libil, wuuna kaftamaya rasuulka, waxiisana waa run, kaftan run a waay oo been kuma jiro. Wahal talid libilu, geela ma waxaa dhalay, ma wax kalaa dhalay? Ila nuuqu, halahan unbaa dhalay. Geela xaggee kaloo ku yimaadaa? Waa kaa, taas waa miithaal waaye. Rasuulkeena wuu kaftami jiray, walaa yaquulu ilaa xaqan, wa yakuunu almisaaxu madmuuman. Taasi miithaalun baan usoo qaadanay. Wax kastoo aan dhibaato lahayn oo xan lahayn oo wax waaye qofka diintiisa iyo cirdigiisa aan lagu duraynin, intaas oo dhan waxyaabahaan dhibaatada ka imaanaynin, darar iyo adaa iyo waxaas oo dhan aan lahayn. Ama maxaan ku idhahdaa midda oo madmuumka ah, kaftanka oo la ceebeeyey oo dhaleecaysan, maxaa waaye? Idaa taxaqaqa fiihi axadu shartayni, markii laga helo laba shardi, markii uu buuxiyo ayaa kaftanka wuxuu noqonayaa kaftan xun ayuu noqonayaa. Macnaha misaaxa, kaftanka oo madmuumka ah oo la dhaleeceeyey oo la ceebeeyey, waxa waaye marku uu dhabeeyo oo uu hoosta ka xariiqo laba shardi midkooda inuu keeno. Waxa waaye ilaa nahmaaka waxa walfuxshu fiihi. Macnaha labada shardi waxa waaye, maxaan ku idhahdaa, fuxshi, xumaan, iyo maxaan ku idhahdaa ceebayn iyo maxaan ku idhahdaa waxyaabahaasi. Hal hal ayaan u sheegi doonaa. Ama alinhimaaku fiihi, macnaha inuu kaftanka lagu xeel dheeraado, inhimaak gudaha loo galo, kow, iyo fuxshi labadooda. Waxyaabo kaftanka, waxyaabaha hal hal xaba layskugu tuuraayo oo aan dhibna lahayn, iyo waxawaaye iyo inaan lagu xeel dheeraanayn. Inhimaagii ayaan fiirinaya. Ama alinhimaaku fiihi fa innahu yasqutu alxishmata. Kaftankaaga markuu xadda ka baxo, qofka xishmadiisii iyo qiimayntiisii wax waaye hoosay u dhacaysaa. Wa yuqallilu alhaybata, qofka haybadiisii iyo sharaftii uu lahaana haybadiisana way yaraanaysaa. Horta waxa waaye inhimaagga saasuu leeyahay. Kaftanka oo lagu xeel dheeraado oo laga badbadiyo oo gudaha loo galo, wax walba lagu kaftamo, waxa waaye dhibaatadaasuu leeyahay. Qofka xishmad buu leeyahay bini aadanka. Qofka markuu kaftankiisa bato, xishmaddiisii way dhacaysaa, wax xishmaynaya male. Dhinac kale haybadiisii oo laga haybaysanayana way yaraanaysaa. Waalfuxshu fiihi yuurisu addaqiina. Fuxshiga Afxumadana ilan shardigii koowaad al inhimaaku waan ogaanay, waa inuu shardigaasi laga helin. Shardiga labaad waa in fuxshi waaye. Fuxshigana waxaa laga wadaa waa in uusan dhaxal siinaynin waxa waaye addaqiina, uurku taallo. Fuxshiga waxaa la yidhahdaa yuurithu daqiina, uurku taalla. Qofka markaad afxumo aad kula kaftanto, uurku taallo ayuu samaynayaa, addaqiina. Wa yuxariku alxuquud, waxa waaye xiqdigii oo aasanaana wuu dhaqaajinayaa. Xiqdigii iska fadhiyey, cuqdadii fadhidayna wuu dhaqaajinayaa, kor ayuu u qaadayaa, wuu dhaqdhaqaajinayaa. Wa yuxariku alxuquud alakminati, wax waaye cuqdadii iska asturnayd, qarsanayd ayuu kor u qaadayaa. Liannahu yajuru xiinaidin ilaa tarki ataxarusi waalixtiyaati min alhijrati, min alhijri. Intaasi fuxshiga oo fuxshiga qofka afxumada, kaftanka afxumada ah, afxumo awalba ma ficnayne, kaftanka oo lagu afxumaado waxa waaye uurku taallo, daqiina ayuu waxa waaye ayuu qofka ku reebayaa, calaamad oo xumaan ayuu qofka ku reebayaa. Cuqdadii qarsaneed oo qofkaani cuqdadii u qarsaneedna wuu dhaqaajinayaa. Maxaa yeelay wuxuu kuu geynayaa fuxshigaasi waxa waaye inuu qofka uu iska dhaafo waxa la yidhahda attaxarus, is-ilaalin. Maxaa yeelay fuxshigii wuxuu keenayaa is-ilaalintii iyo bareegii iyo waxa waaye isxakamayntii, inaad isxakamayso waa ka tegayaa qofka. Walixtiyaad, waxyaaba oo maxaan ku raha ixtiyaada, is-ilaalin ma jirto. Waxa waaye min alhijra, min alhijri, macnaha waxyaabaha hijrada iyo kala go'a keenaayo waay. Akrim akrama jaliisuka laa tumaasix biladaa. Waxa la akrim jaliisaka, qofka kula fadhiya karaamey oo sharaf. Laa tumaasix biladaa, haddaad la kaftamaysana dhib ha kula kaftamin. Kow, maxaa yeelay ina almisaaxa taraa bihi aladqaan, kaftanka waxaad arkaysaa waxaa ku sugan waxa waaye uurku taallo ayuu leeyahay kaftanka, waxa waaye xumaanta ah, waxa waaye dhibka, waxa waaye wuxuu reebayaa qof haddaad wax asaga dhibaya aad kula kaftanto, waxa waaye uurku taalluu ku abuurayaa. Kam min misaaxin xadda xablun qariinihi fatajadamat min ajlihi alaqraanu. Kam min masaaxin, meeqaa kaftan ah oo kaftamaysay, kaftankaasoo jadda u jiiday xablu qariinihi, kii oo ay saaxiibka ahaayeen xariggii ka dhexeeyey u soo jiiday. Waxa waaye jadda fatajdamat min ajlihi alaqraanu, meeqaa kaftan xiriir dad ka dhexeeyey kala jara waay macnaheedu. Dad xiriir fiican ka dhexeeyey oo ay ku xiriirkoodii ku kala jarmay waxa waaye kaftan. Meeqaa saas dhacday, lama soo koobi karo. Wa ayu shayin yuriidu ibliis akthara min garsi daqiina fi lquluubi wa tafkiiki alcalaaqa alwathiiqa, wa khaasatan tilka alatii qaamat calaa mahji alxaqi calaa xubbi fi llaahi. Wa ayu shayin, sheegee, su'aal baa lagu weydiinayaa, oo yuriidu ibliis, ibliis uu rabaa, sheegee buu ibliis rabaa, akthara ka badan, wax ka badan miyuu rabaa, min garsi daqiina, uur ku taallo inuu abuuro wax ka badan ibliis uu rabo miyaa jira? Oo fil quluubi, quluubta inuu uur ku taallo uu ku reebo wax ka badan miyuu rabaa? Maya wa. Iyo wa tafkiiki calaaqati, xiriirkii dadka ka dhexeeya inuu kala jarjaro wax ka badan miyuu rabaa? Maya. Calaaqada weliba alwathiiqa oo aadka u xoog badan dadka ka dhexaysa inuu kala gooyo wax ka badan miyuu rabaa? Wa khaasatan dadka ku socda manhajka xaqa ah ku socda oo ducaadda ah oo Ilaahay dartiisana isku jecel, waxa waaye kuwaasi inuu kala gooyo xiriirkooda, inuu jaro, waxa waaye uurku taalla inuu ku abuuro wax ka badan miyuu rabaa ibliis? Intaas in ka badan uu rabo male, ujeeddadiisiba waa intaas. Taasi waa mid. Wala in kaana daaciya min annawci alxadri Alladii yacrifu xaqa almacrifa maa yu'awilu ilayhi alinhimaaku bilmasaaxi, fa ina Ibliis yadkhulu lahu min madaakhilin ukhraa. Haddana waxaa la yidhahdaa, walain kaana daaciya, qofka daaciyaha oo diinta Ilaahay dadka ugu yeeray, culimmada hadduu yahay, min nawci alxadari, nooca oo digtoonida badan oo is-ilaalinta badan hadduu yahay, alladii yacrifu xaqa almacrifa, xaqa garashadiisana aad uu u yaqaano, waxa waaye maa ya'uulu ilayhi, wuxuu gaarsiinayaa ila alinhimaaki, inuu ku dheeraado, bilmasaaxi. Maxaa yeele, fa ina Ibliis yadkhulu lahu, waxa waaye Ibliis wuxuu ka soo galayaa min madaakhilin ukhraa, madaakhil kale, meelo kaleu ka soo galaya. Haddaad albaabkan aad ka xirto, albaab oo midkan la mida ayuu kaaga soo galayaa. Qofka daaciyaha oo diinta Ilaahay dadka gaarsiinaya, gaar ahaan baa laga hadlaya dadkao dhane, waxa noocu min alxadari hadduu yahay, nooc oo is-ilaalin badan, oo waxa waaye wuxuuna yaqaanaa macrifo, xaqana wuu yaqaanaa, waxa waaye macrifo dhab ana wuu yaqaanaa. Waxa waaye waxyaabahaasi waxaa gaarsiinaysa maa ya'uuluhu ilayhi, waxa waaye waxyaabaha gaarsiinaya alinhimaaka bilmisaax, inuu marka dambe uu ku dheeraado. Maxaa yeele Ibliis wuxuu ka soo gelayaa, fiiri, meel kale ayuu ka soo gelayaa. Waxay madaakhilun ukhraa calayhi yazilu biixdaaha wa min hadihi almadaakhili waa yahay aqraa'uhu binnajwa. Macnaha qofka is-ilaalinta badan oo waxa waaye Ibliis wuxuu ka soo galayaa asagana waxa waaye madaakhil kale, wuxuu ku kedinayaa faqitaan, uu faqitaan badan yahay. Qofka aan is-ilaaliya mar walba xagga faqitaanka ayuu ka soo galaya, oo qofka inuu faqi oo faq uu dadka la showro oo faqitaan fara badan. Aqraahu wuxuu ku kedinayaa binnajwa, faqitaan. Meeshaasu faqitaankana meelaha uu dadka ka soo galo ayuu ka mid yahay. Marka faqitaankaas iyo waxa waaye waxaan fiirinaynaa meelaha uu dadka ka soo galo, maadaama uu yahay annajwa ayaan fiirinaynaa. Marka faqitaanka, maxaan ku rahdaa, qofka bini aadamka qofba waxa waaye aada isku ilaaliya, waxa waaye qofkaanuu la faqaaya, kanuu la faqaaya, faqitaan badan meesha laska soo galaayana way ka mid tahay. Annajwa nawcaani, waxa waaye faqitaanka lafteedaba waa laba nooc waay. Noocun yakuunu bayna alithnayni duuna thaalithin, wa noocun yakuunu bayna juz'in min aljamaaca duuna aljamaacati aw waxa waaye aw duuna alqiyaadati. Faqitaanka laba nooc waay. Nooca koowaad waxa waaye noocun yakuunu bayna ithnayni, laba qof faqitaankooda way faqayaan, duuna thaalithin, midka saddexaada laga faqaayaa. Wa nawcun yakuunu bayna juz'in, nooc ka mid a faqitaankana wuxuu noqonayaa qayb in lala faqo oo min aljamaacati, dadki isku xirnaa jamaacadii in lagala faqo, duuna aljamaaca, oo aan jamaacadii aan shaqo ku lahayn, aw duuna alqiyaadati, qiyaadada waxaan ogeyn oo lagu faqaayo, dadka hoggaanka oo ummadda hoggaaminayo waxaan ahayn oo lagu faqaayo. Labadaas midkooda waay. Kan ugu horeeya, maa ashaara ilayhi Rasuulu sala Allahu calayhi wasalama, rasuulkeenna waxyaabuhuu ishaaray way sala Allah alay slam, xiina qaala, rasuulkeena wuxuu yidhi: "Idaa kuntum halaatha", haddaad saddex qof aad tihiin, "falaa yatanaajaa ithnaani", laba qof yaysan faqin oo gaar u sheekaysanin, duuna saaxibihimaa, ninkii la socday laga faqo, fa inna daalika yuxsinuhu, waxa waaye way murjinaysaa. Marka laba qof, saddex qof haddaad wada tihiin, laba ka mida gaar yaysan u faqin oo ninkii saddexaadna laga faqo. Marka taasi waxay ku abuuraysaa qofkii saddexaad oo laga faqay murug bay ku abuuraysaa. Adaa lagu tashanaya, waa lagu dilayaa. Ibliis meeshuu dadka ka soo galo waa meeshaas, albaabka madkhalka oo Ibliisku ka soo galo faqitaanka waay. Wa nawcu thaani, culimmada waxaa kaloo ay ku daraan, haddii dad ay wada socdaan saddex qof oo waxa waaye laba ka mid ah luuqad gaara isla yaqaanaan ama lahjo gaara isla yaqaanaan, midkaan aan aqoonin Xataa waa lagu daraa, maxaa yeelay qofkaani waxa waaye war uusan aan oqoonin haddii lagu sheekaysto, shaydaan baa intuu meesha ka soo galo leeyahay adaa lagu tashanaya. Waxa warka loogu bedeshtay taasaa jirta. Marka waa isla mid. Nooca lamaadna dakarahu alqur'aanu alkariim, Qur'aanka ayaa sheegay. Waa faqitaanka qaybteedii labaadna Qur'aanka ayaa sheegay. Taas xadiiska rasuulka lagu sheegay, kana Qur'aanka ayaa sheegay. Ilaahay Qur-aankiis wuxuu ku yidhi: maa yakuunu min najwa halaathatin, saddex faqitaankooda ma ahaanin, ilaa huwa raabicuhum, midka afaraynaayo waa Alle. Saddex qof markay meel ku faqaayaan, ha ogaadeen midka afraad oo la joogo waa Alleh. Walaa khamsatin, shan maxaa waaye ma faqaayaan, ilaa huwa saadisuhum, midka lixaynaayo waa Alleh. Walaa adnaa min daalika, saddexdaasi wax ka yar oo faqaaya ma jiro. Walaa akhara, shan wax ka badan oo isku imaanaya ma jiro, ilaa huwa macahum, Ilaahay wuu la jiraa, aynamaa kaanuu, dadka meel allaala meeshay joogaan Ilaahay wuu la socdaa. Humma yunabbi'uhum, maadaama Ilaahay uu kula socdo kaa warqabo, Ilaahay wuu u warramayaa bimaa camiluu, wixii faqitaankaasi ay ku xirxireen Ilaahay wuu u warramayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Marka waa laga abaalmarinayaa waay. Mar hadduu khayr ay ku faqeenna, khayrkaasaa laga abaalmarinayaa. Hadday shar ku faqeenna, shartaa laga abaalmarinaya, way u qoran tahay. Maxaa yeelay ina Allaha Alla bikulli shayin, shay kasta ha yaraado mise ha weynaado, caliimun, Ilaahay wuu ka warqabaa, wax ka qarsoon male Ilaahay. Taasina waa mid waay. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta Ilaahay rumeeyow, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tanaajaytum, haddaad faqaysaan oo aad sheekaysanaysaan, aad shooraysaan, falaa tatanaajow, ha ku faqina oo ha ku shoorina, bilithmi, dembi, iyo walcudwaani, collaytan, iyo wa macsiyati rasuuli, rasuulka oo lala colay la caasiyo oo warkiisa la diido oo shareecadiisa la diido, ha ku shirina. Maxaa yeelay laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo in yar iyo in badanba wax waaye isku imaatay, laba laga bilaabo saddex lagu xiji gaarsiiyo oo gaar u faqa, Ilaahay baaba la joogaba. Mar haddaad Ilaahay lagama faqi kara. Marka mar haddaad faqaysaan, dembi ha ku faqina, collaytan, dad cadowtinimo iyo collaytan ha ku faqina, rasuulka waddadiisii oo laga leexda ha ku faqina, macsiyati rasuul saas waay. Marka hadafka ugu sarreeya maxay tahay? Walhadafu ra'iisi, hadafka ugu sarreeya, ujeeddada ugu sarraysa laga rabo maxaa waaye? Min kila nawcayni, labadaa nooc, noocii hore saddex qofoo wada socoto, laba gaar u shirta, iyo saddex iyo wax ka badan iyo wax ka yar shirta oo dembi iyo waxay ku shiraanba, labada noocba huwa axzaanu lmu'miniina, mu'miniinta ayuu murjinayaa. Labada nooc oo labada shir oo shir lisla ogyahay aan ahayn oo khaas loo shiraayo, labadoodaba laba qof ha ka bilaabato ilaa koox badan ha noqoto, waxa waaye waxaa la yidhaha labadaasi noocba labadoodaba mu'miniinta ayuu murjinayaa. Hal qof inaad murjiso oo murug aad ku abuurto iyo ummad badan inaad murjiso waan isku mid, mu'miniinta ood murjisay un waaye. Ilaahay baa Qur'aankiis wuxuu ku yidhi: innama annajwa, faqitaanka iyo shirarka, isku imaatinka, min ashaytaani, shaydaan xaggiis ayuu ka ahaaday. Faqitaankaasi waxaa ka shaqeeya dad inay fafaqaan, shaydaan baa ka shaqeeya. Waxaa laga soo reebay saddex arrimood oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi maa yakuunu min najwa. Marka uu ka sheekaynayo waxa waaye dad meel iskugu yimaadaan, laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaasi. Saddexdaasaa laga soo reebay oo Ilaahay dartiisana loo shiraayo. Amaa inta kale waxaa la yidhi innama annajwa, faqitaanka kuwaas wixii ka soo haray, min ashaytaani, shaydaan xaggiis ayuu ka ahaaday. Shaydaan baa ka shaqeeyey waay. Liyaxsuna aladiina, in uu murjiyo kuwii aamanuu, Ilaahay nabigiis rumay, mu'miniinta inuu ka murjiyo ayuu rabaa.
Walaysa, mana ahaanin shaydaan, bidaarihim shay-an, waxba kuma dhibi karo, ilaa biidni illaahi, waxaan Ilaahay idminna ma dhibi karo. Laakiin waa shaqo shaydaan. Wixii aan saddexdaasoo Ilaahay dartiisa loogu shiray aan ahayn, waxa waaye waa shaqo shaydaan waaye. Shaydaanna ma tari karo, wax uu qaban kara ma leh. Waxaan Ilaahay kuu idmina kuguma samayn karo, adiga unbaa ku dambaabaysaa mahane. Taasna waa mid waay. Wa huwa madkhalun lahu khutuuratuhu. Waxa waaye madkhalkaani oo meeshaan uu shaydaanka uu dadka uu ka soo galaayo madkhal baa la yidhahdaa. Madkhalkaani wuxuu leeyahay khatartiisuu leeyahay. Wuxuu khatar ku yahay cala aljamaacati alislaamiya, jamaacada islaamiga, ummadda isku imaatay oo ummaddaasi muslimiinta ah wadajirkoodu ayuu khatar ku yahay. Walaqad ikhtaarahu caduw Allaahi, cadowga Ilaahay oo Ibliis wuxuu doortay bikhubuthin, wax xun buu doortay, shaqo fiican maaha, khubuth ayuu doortay. Walaqad ikhtaarahu caduw Allaahi bikhubuthin. Maxay tahay khubudkaas uu doortay? Liyufakika aljamaaca alislaamiya, ummadda islaamka wadajirkooda inuu kala daadaadiyo oo uu kala furfuro. Yaquulu saaxibu Dhilaal, sheekha la yidhahdo Dhilaalu lqur'aan uu qoray Sayid Qudbi raximahullaahu ayaa wuxuu yidhi saaxibu Dhilaal mucalliqan xawla annawci athaani min annajwa, asagoo Imaamu Shahiid Sayid Qudbi asagoo oo tacliiqinaya ama faallo saaraya waxa waaye noocan labaad oo faqitaanka ah oo hadda aan ka soo sheekaynay. Marku uu waxa waaye tacliiq saaray wuxuu yidhi: wayabduu, waxaa muuqato oo bannaanka taalla, anna bacda almuslimiina, muslimiinta qaarkeeda, miman lam yantabic nufuusahum, kuwa aan dabeeca waxa waaye naftooda aan ka dabeeca yeelinin qaarkooda, bacdu had markaas kadib, bixasaasiyatin, waxa waaye bixasaasiyati tandiimi alislaami, tandiimka islaamiga, isku xirnaanta islaamka, sistamka islaamka, waxa waaye xasaasiyad aan ka qabin, kaanuu yatajamacuuna, waxay waa isku imaanayaan, cindamaa takharaba alumuuru, markii arrimaha ay kharribmaan oo wax walba isku dhex yaacaan ayay iskugu imaanayaan. Yajtamicuuna cindamaa takharaba alumuuru, arrimaha markay isku dhex yaacaan bay isku imaanayaan, liyatanaajow, in ay faqaan, fii maa baynahum, wixii dhexdooda ahaaday, wa yatashaawaruu, ay tashadaan, baciidan can qiyaadatihim, hoggaanka, maxaan ku idhahdaa, dadka hoggaamiya meel ka fog oo aan laga arkaynin ayay iskugu imaanayaan, ay ku tashanayaan. Alamru aladii laa yaqiruhu tabiica, arrinka oo aan oggolaanaynin dabeecada, aan oggolaanaynin dabeecatu aljamaca alislaamiya, waxaan oggolaanaynin, wa ruuxu tandiimi alislaami, isku waxa waaye tandiimka aan sistamkaas islaamiga ruuxdiis aan oggolaanaynin ayay ku shiraayeen. Allatii taqtadii, taas marka waxay keenaysaa, cardu kullu ra'yin, qof kastaba inuu soo bandhigo ra'yigiisii, iyo wa fikratin, wa kullu iqtiraaxin, soo jeedin, cala alqiyaadati, qiyaadada loo soo jeediyo, ibtidaa'an, ayadoo laga bilaabayo, iyo wa cadamu tajamucaati aljaanibiyati, inaan si gaar aan loo lisku urursanin filjamaaca dhexdeeda. Kamaa yabduu, sida ay muuqato, anna bacda haadihi tajamucaat, isku imaatinkaasi qaar, kaana yaduuru fiiha, wuxuu ku dhex wareegayaa, maa qad yu'addii ila albalbala, waxyaabo keenaaya balbala inay ay keenayso, waxa waaye waswaas, in la kala shakiyo, wamaa yu'di aljamaacata almuslima, iyo waxa kaloo ay keenaysaa wadajirka jamaacada muslimiinta waxyaabo dhibaaya. Walow lam yakun qasdu liidaa'i, isku imaatinkaas walow yuusanba noqonine dad ha lagu dhibab yuusan ahaanine, qaa'iman fi nafsi mutanaajina, dadkan faqaaya ayaysanba ku tashanin xumaan, walaakin mujaradu aahaaratihim lilmasaa'ili aljaariyati, waayahay, wa ibdaa'i alaaraa'i fiiha calaa gayri cilmin maa qad yu'addii ila aliidaa'i wa ilaa cadami ataaca. Marka meesha marka waxaa lagu soo koobaya Sayid Qudbi raximahullaahu wuxuu ka hadlayaa waxaa la yidhahdaa dadka muslimiinta qaarkooda Oo dadka oo aan, maxaan ku rahdaa, miman lam tantabiq nufuusahum bacdu, aanba ku dabaqmin naftoodii bixasaasati tandiim alislaami. Dad qaara waxaa jira oo aanba fahmi kar, aan ogeyn waxa waaye systemka islaamka, tandiimkaasi xasaasiyaddiisa aan ogeyn xasaasiyaddiisa. Maxay waxa waaye way isku imaanayaan, maxaan ku idhahdaa, haddii arrimihii ay kharimaan, wax waaye dadkii systemkii ayaa wax ka khariban yahay, way isku imaanayaan. Waxa waaye taxasub alumuur, takharub alumuur. Markaasaa markii arrimihii isku dhex yaacaan bay isku imaanayaan inay faqaan wixii dhexdooda ahaa, inay ka faqaan oo shiraan oo ay ka tashadaan meel aan qiyaadadii iyo dadkii hoggaanka camalkaasi hoggaaminayay meel aysan joogin ayay ka shiraayaan. Marka waxa waaye arrinka marka, maxaan ku rahdaa, ma soo dhoweynayo dabeecadda systemkaasi jamaacada muslimiinta ah. Waxa waaye ma qiraayo, wax uu ogol yahay ma aha, macnaha waxaan la ogoleen waaye. Tandiimka islaamiga ruuxdiisana ma ogola. Waxa waaye taasi marka waxay keenaysaa waxa waaye inuu qofka uu soo bandhigo kullu ra'yin wa fikra. Qofka fikr iyo ra'yuu soo keeni karaa, ikhtiraax soo jeedin ayuu keeni karaa oo qiyaadada loo soo jeediyo. Waxa waaye marka ugu horaysaba taas waa qodob. Isku imaatinka oo jaanibiga ah oo jamaacada dhexdeeda oo dadka systemka isku wada jira dhexdiisa, waxa waaye ijtimaacaasi oo jaanibiga ah waxaa laga yaabaa in uu keeno isku imaatinkaasi inuu ku dhex wareego waxyaabo keenaya balbalo iyo waxa waaye dadka ishaysan waaye kala shakiyaan, waxyaabaha keenaya isku imaatinkaasi jamaacada dhib u keenaya. Walow dadkan isku imaaday wax wanaagsan hadday rabaan ha iskugu imaadeene, waxa waaye bilowgiiba dadkan faqaayaba waxa isku keenay wax fiican hadday rabta ha ahaato, laakiin balbalay abuuraysaa. Waxa waaye isku imaatinkaasi masaa'il waxa waaye ayaa ka dhalanaysa oo jaariya, dhib iyo, maxaan ku rahdaa, iyo aaraa iyo dadkii kale calaa khayri cilmin, dadkii aan ka warqabin. Waxaa laga yaabaa inay keento dhibaato inay u keento, waxa waaye waxa waaye is-atiicid la'aan waxa waaye inay imaato ayaa imaanaysa. Marka waxyaabaha madaakhisha shaydaanka ayay ka mid tahay. Waxa waaye aragtida muslimiinta iyo meelahaasina oo mawduucan khusaysana casharka kan kale ku xiga ayaan iskugu soo noqonaynaa. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.